Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su'aalaha Saab TV. Soo dhowow walaalkay, magacaaga ku bilow, kusoo dhowow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya.
Waan soo dhaway walaal, waad mahadsantahay. Magacaygu waa Ibraahim Cali Cabdi, waxaana ku magac dheeray Brown.
Brown, Brown, waan kusoo dhaweynaya walaalkay. Waxaad inoo sheegtaa saddexdii xisbi ee ku guuleystay doorashadii ku soo baxay 2002-dii, saddexdii ayay ahaayeen?
Waxay ahaayeen Kulmiye, Udub iyo UCID.
Waaya, tukalaan kuugu daraya insha Allahu tacaala. Waxaad inoo sheegtaa gobolka Dararweyne, degmada Dararweyne gobolkee ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Maroodi Jeex bay ka tirsan tahay.
Dararweyne eg, midina waa degmo, midina waxa weeyaan tuulo weeyaan. Degmadu si fiican u dhegeysto, gobolkee ayay ka tirsan tahay?
Maroodi Jeex baan u taagnaanayaa.
Saasaad u malaynaysaa adigu. Waayahay, awrka aan reerka ridin maxaa loo yaqaanaa?
Waxaa loo yaqaanaa hayinkow, biyo madaadshe.
Biyo Intaasoo dhan baa loo yaqaanaa.
Biyo madaadshe. Gurgurshaa, waxaasoo dhan isagaa loo.
Waa mahadsantahay walaalka, aad baad mahadsantahay. Waxaan ku leeyahay walaalkay galab wanaagsan, soo dhawow, magacaagaad ku bilaabaysaa, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Galab lamida walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Yuusuf, ku magac dheer Injineer Dhamac.
Injineer Dhamaco, waan ku soo dhaweynayaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Cali binu Abudaalib maxay isu ahaayeen?
Nabiyullaahi calayhi salaatu wasalaam iyo Cali bin Abudaalib.
Maxamed
Adeer Cali bin Abudaalib. Ilma adeerna waa ahay.
Maxay ahaayeen?
Ilma adeer.
Soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan kusoo dhaweynaya.
Walaa waa dhowahay, magacaygu waa Cali.
Cali oo walaal, waxaad inoo sheegtaa degmada Dararweyne gobolkee ayay ka tirsan tahay?
Dararweyne waxaa ka tirsan tahay gobolka Sanaag.
Waayahay, tu labaad baan kuugu darayaa insha Allahu tacaala. Waxaad inoo sheegtaa walaalo, awrka aan reerka tuurin maxay loo yaqaanaa?
Hayin.
Hayin. Haye, halkan wada eegnaa daawadayaal. Degmada Dararweyne waxay ka tirsan tahay gobolka Sanaag. Laba ayaa dadka iskaga qaldan: midi waa tan Dararweyne ee Hargeysa ka tirsan ee halkan waa tuulada Dararweyne. Ta kalena daawadayaal waxay ka tirsan tahay degmada Dararweyne ee weyn, waxay ka tirsan tahay gobolka Sanaag. Awrka aan rarka tuurin waxaa la yidhahdaa daawadayaal hayin. Aad baad walaalka u mahadsan tahay. Barnaamijka sidaad u aragtaa?
Barnaamijka aad buu wanaagsan yahay, waana soo dhaweynaya. Adiguna mahadsan.
Mahadsanid walaalkay. Walaal galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Galab wanaagsan, magacaygu Maxamuud Maxamed ayaa la yidhaha.
Maxamuud Maxamed oo walaal, laba su'aal badan insha Allah ku weydiinaya. Haddaad labadaas su'aalood mid ka mid a aad garatid, waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaad inoo sheegtaa kuwee ayay ahaayeen saddexdii xisbi ee 2002-dii ku soo baxay doorashada?
Waxay ahaayeen Udub, Wicid iyo Kulmiye.
Waaya, waxaa kaleed inoo sheegtaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Cali binu Abudaalib maxay isu ahaayeen?
Cali binu Daalib.
Haa, Cali binu Abudaalib iyo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
iyo Waxay isku haayeen seedube isku haayeen.
Way mahadsanid walaalka, aad baad mahadsantahay, waa mahadsantahay. U dhow barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Wadhowey, magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaamac Cabdilaahi.
Cabdiraxmaanoo, waxaad inoo sheegtaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Cumar iyo Cali binu Abudaalib maxay isu ahaayeen?
Su-aasha hadda isku day, waa ilmaadeer bay ahayd.
Ilmaadeer bay ahayd. Waay, waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, soo dhowow, magacaaga ku bilow, ku soo dhowow barnaamijka su'aalaha.
Waan dhowey, Maxamuud Maxamed Yuusuf baa la dhahaa.
Maxamuudow, waxaad inoo sheegtaa, adiga taariikhdan ku weydiinaya, waxaad walaalow inoo sheegtaa gaadhigii ugu horreeyey ee adduunka goormaa la sameeyey?
Gaadhigii ugu horreeyay adduunka? Gaadhigii ugu horreeyay adduunka, wallahi su-aashaas adoo i bedelaan ayaa jeclaan lahaa, waayo waxaanan haynin.
Waayahay, tu kalaan ku weydiinaya, inkastoo horey loo gartay haddana waan ku weydiinayaa. Waxaad inoo sheegtaa degmada Dararweyne gobolkee ayay ka tirsantahay?
Dararweyne? Dararweyne waxaa ka tirsantahay Hargeysa.
Hargeysa ka tirsantahay. Yahay, galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Su'aalaha Hay, waan kusoo dhawahay.
Saab TV. Magacaagana?
Abi Axmed Diiriye.
Abiib Axmed Diiriyo, waxaad inoo sheegtaa degmada Dararweyne gobolkee ayay ka tirsantahay?
Degmada Dararweyne waxay ka tirsan tahay Hargeysa dee.
Hargeysa ka tirsan.
Marajeex.
Waay, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Iyo Cali bin Abudaalib maxay soo ahaayeen?
Waxaan Abu Taalib adeer.
Ya, adeer buu ahaa. Way mahadsanid walaalkay, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacayga waa Shucayb Axmed.
Shucayba, waxaad inoo sheegtaa, maadaama oo taariikhda adiga lagu weydiinaya, waxaad inoo sheegtaa gaadhigii ugu horreeyey ee dunida goortii la sameeyey inoo sheeg.
Fara gaadhigu horreeyey?
Haa.
Garan.
Kaama garanaysa?
Mid kale.
Waayahay, degmada Dararweyne gobolkee ayay ka tirsan tahay?
Dee Mudug.
Haa.
Mudug, Mudug.
Muduga. Si fiican, waa Somaliland weeyaan walaalkay. Degmada Dararweyne gobolkee ayay ka tirsan tahay?
Baran.
Dhawow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynaya.
Wandhow walaal, magacaygu waxa weeyaan Khadar.
Khadaro walaal, waxaad inoo sheegtaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Cumar bin Abudaalib, haa, Cali bin Abudaalib cafwan, maxay isku ahaayeen?
Ilma adeer bay ahaayeen.
Madeer bay ahaayeen.
Haa.
Way. Degmada Dararweyne gobolkee ayay ka tirsan tahay Somaliland?
Somaliland?
Haa.
Darar Weyne?
Haa.
Burcay ka tirsantahay.
Cabdikhadarow, waxaad inoo sheegtaa degmada Dararweyne gobolkee ayay ka tirsan tahay?
Hargeysa.
Hargeysa ka tirsan tahay. Way, aad baad walaalka u mahadsanta. Ku leeyahay galab wanaagsan walaalkay, soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Walaal, Cabdilla Xasan baa la yidhaha.
Cabdalla Xasan, waxaad inoo sheegtaa degmada Dararweyne gobolkee ayay ka tirsan tahay walaalkay?
Maroodi Jeex baan ka tirsan walaal.
Maroodi Jeex baad u malaynaysaa. Eeg, midig waa degmo.
Haa.
Oo waa degmo.
Degmada gobolka Maroodi Jeex bay ka tirsan tahay.
Midina waxa weeyaan waa tuulo.
Waa gobolka Maroodi Jeex baan ku ogaa anigu.
Taasaad ku ogey. Waay, mahadsanid walaalka, aad baad mahadsantay. Waxaad inoo sheegtaa gaadhigii ugu horreeyey ee dunida goortii la sameeyey.
Gaadhigii ugu horreeyey?
Haa, ee Haa.
adduunka. Gaadhigii ugu horreeyey taariikhda la sameeyey waxaa waaye 1900
1900
iyo 21-kii.
Ka noqo halkaa.
Yaa.
Gaadhigii ugu horreeyey ee adduunka goortii la sameeyey.
First one. Inta hore, marka hore adduunyadu waxay dee jiri jirtay Gaadiidka kun ka bilaabmaa.
Kun wuu ka bilaabmaa? Haa.
1816-kii.
Waayahay, 1800 waa sax, laakiin intii kale waad qaladay. Aad baad u mahadsan tahay, waadna baari doontaa insha Allah maadaamaad macallin tahay. Mahadsanid walaalkay. Sidaad u aragtaa walaalkay barnaamijkan?
Barnaamijkan waa barnaamij aad u wanaagsan, aqoon kororsiya. Aad baan idinkula rajaynayaa barnaamijkiina TV-giinan oo idin salaamaya Saab TV.
Annaguna walaalkay aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad.
Mahadsanid. Soo dhawow, magacaagaad ku bilaabaysaa, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Axmed Nuur Maxamed Ciise le walaal.
Axmed Nuurow, ciyaartooyga sidee isku tidin?
Mid waan ciyaaray.
Way. Sandii Sidani goormo ayuu ka fadhiistay ciyaaraha?
Sanadii Sidaan?
Haa.
2006-dii.
2006-dii. Mid kalaan kuugu daraya insha Allahu tacaala. Gaadhigii ugu horreeyey ee dunida goorma la sameeyey?
Gaadhigii ugu horreeyey dunida
Haa. Ee la kaxaysto.
Ee la kaxaysto.
Waad arkaysaa Hargeysa inay wada gaadhi tahay.
Okay. Niyo wallaahi haddaan isku dayo su-aasha, 1800 iyo
Kun iyo
1800 iyo 1818-kii.
Mahadsanid walaalkay, 1800 waa sax, laakiin xagga dambe ayaad ka qaladay. Aad baad u mahadsan tahay. Wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Ayuu dhowahay walaal, aad baan u dhowahay. Aad idin salaamay idinkiyo Saab TV ba.
Saab TV. Walaalkay, annaguna waan ku salaamaynaa. Waxaad inoo sheegtaa degmada Dararweyne gobolkee ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Darar Weyne waa bari horta, sooma? Gobolka bari waxay ahayd, bari bay ahayd.
Haye, waa halkee?
Waxay ka tirsanayd gobolka, waxaan u malaynaya inay Ceel Afweyn bay ahayd.
Way. Waxaa kale inoo sheegtaa sanadii Sidaani goormo ayuu ciyaaraha ka fadhiistay?
Sanadii Zidane, kabtankii imika dhawaa Real, waxaan leeyahay coachka Real, wuxuu ka fadhiistay 2004 meelahaas meel.
Waa mahadsantahay walaalkay, aad baad mahadsantahay walaalkay. Galab wanaagsan, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Waan dhawahay walaal, mahadsantahay.
Walaalkay, aniguna waan kuu mahad celinaya. Waxaad inoo sheegtaa degmada Dararweyne gobolkee ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Dararweyne? Maroodi Jeexde. Soo waa qaldanta, gobolka ma weydiin.
Gobolka aynagu weydiin.
Maroodi Jeex.
Waayahay, midi waa degmo, midina waxa weeyaan tuulo. Laakiin waad mahadsan tahay, waad isku dayday uun.
Soo ma?
Haa.
Dee Dararweyne Hargeysa u dhudun baa.
Tu kalaan ku weydiinayaa oo labaad. Sanadii Sidaani Goorma ayuu ciyaaraha ka fadhiistay?
Taasa Google-ka u baahan, ma garanayo, ma kabir hore hayde.
Aad umay fogeyn hadda.
Waan ilaa
Ilaa 16 sano meelaha, ilaa 17 sano ka soo.
2003, May 2004.
Waaya, mahadsanid walaalka.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Guuleed Axmed Guuleed, waan dhowahay.
Guule, adow waxaad inoo sheegtaa degmada Dararweyne gobolkii ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Dararweyne, Dararweyne, wallahi ma garanayo su-aasha taa.
Waayahay. Sanadii Sidaani goorma ayuu ciyaaraha ka fadhiistay?
No, ciyaaro aad uma taageera la iyagana.
Aad uma taageertay. Waaya walaalkay, mahadsanid, aad baad mahadsan tahay. Yuusuf Cismaan, waxaad inoo sheegtaa daanyeerka lab maxaa la yidhaahdaa?
Waxaa dhahaa coofle.
Coofle. Waayahay, tukalaan kuugu darayaa. Waxaad inoo sheegtaa degmada Dararweyne gobolkee ayay ka tirsan?
Degmada Dararweyne?
Haa walaal.
Degmada Dararweyne ma garanayo.
Taa ma garanaysid walaal? Meel laba isku dayo.
Ma garanayo.
Waayo walaal, mahadsanid.
Waxaana wanaagsan walaashay, magacaygu waxa weeye Maxamed Cabdilaahi Xasan.
Maxamedow, waxaad inoo sheegtaa degmada Dararweyne gobolkee ayay ka tirsan?
Degmada
Dararweyne.
Degmada Dararweyne?
Haa.
Darweyne kenan dhow maama. Darweyne dib baan ka tirsanayn Dhimaraja.
Saasaad adigu malaynaysaa. Midi waa degmo, midina waa tuulo.
Anugu degmada Darweyne ma aqaan ba, tuuladan wuxun baan aqaanaa uun.
Dararweyne, tuuladan Dararweyne.
Dhimaraja agteena dee.
Degmaa jirta haddaba. Waay, waxa su'aal kale aan ku weydiinayaa. Sadanii Sidaani, Sidaani goormuu ka fadhiistay ciyaaraha?
Walaal, ma kasayo.
Taama ka siisay?
Haa.
Waay, mahadsanid. Soo dhawow baan ku leeyahay walaalkay.
Magacaygu Sakariya.
Sakariyow, daanyeerka lab maxaa la yidhaha walaal?
Daanyeerka lab?
Haa. Ee ninka?
Wallaahi aan garanay. Ma ninka?
Haa, ka ninka ah. Kaama garanaysid. Degmada Dararweyne gobolkee ayay ka tirsan tahay?
Gaashaamo malaha.
Ku leeyahay walaalkay, galab wanaagsan. Soo dhawow, magacaaga ku bilow, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Waan dhowahay walaal, aad mahadsantahay. Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Cusmaan. Waan dhowahay.
Walaalkay macaanow, anna waan ku soo dhaweynayaa. Waxaad inoo sheegtaa degmada Dararweyne, inkasta oo dad garteen dadna garan waayeen, waxaan doonayaa inay taariikhda dalka si fiican loo barto. Degmada Dararweyne gobolkee ayay ka tirsan tahay? Midi waa degmo, midina waa tuulo.
Marka waa laba, horta waa laba.
Waa laba Dararweyne. Waxaa dadka iskaga qaldan labada Dararweyne.
Horta mid waxay ka tirsan tahay Saaxil, gobolka Saaxil.
Haye.
Ta kalena waxay ka tirsan tahay Hargeysa, Maroodijeex.
Waay, mahadsanid walaalkay, aad baad mahadsan leeyahay walaalkay. Galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoogu bilow, waan ku soo dhaweynaya walaalkay.
Jaamac Cabdi Jaamac.
Jaamaco, waxaad inoo sheegtaa hogaamiyihii xorriyadoonka ahaa ee dalka Liibiya, Cumar bin Mukhtaar, goortii uu dhintay, taariikhda inoo sheeg walaalkay.
1943.
43.
Yeah, 1943.
Waay, mahadsanid walaalkay, aad baad walaal u mahadsantahay, mahadsanid. Kay, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Walaal, waxaa la yidhahdaa Cabdiqani Salaam Baashi.
Cabdiqani walaal, waxaad inoo sheegtaa degmada Dararweyne gobolkee ayay ka tirsan tahay? Midi waa degmo, midina waxa weeyaan tuulo.
Dararweyne de waa xagga tirsantay Oodweyne.
Soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Waan ku dhaway walaal Saab TV, barnaamij su'aalaha. Magacaygu waa Xasan Maxamed Cabdilaahi.
Xasan Xoosho, walaal, waxaad inoo sheegtaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Cali binu Abidaalib maxay soo ahaayeen?
Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Cali bin Abi Taalib, asxaabiga qaaliga ah, waxay isku hayeen maadan rumey walaal.
Xagrin wada eegeynaa. Waa hagaag daawadayaal, sidii horeba loo sheegay, Cali binu Abudaalib iyo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen ilmaadeer ayay ahaayeen. Saad u aragtaa walaalkii barnaamijkan su'aalaha
Waa barnaamij aad u wanaagsan oo aqoon kororsiya. Waanan ku boorinayaa Saab TV inay kordhiyaan barnaamijkan oo bulshada wax u taraya weeyaan, oo wax kala faa'iidaysanayo, su'aalo diiniya iyo su'aalo magaranaysa ciyaaraha Gobolla, dhaqankii, wax walba waa faa'iidaysi weyn.
Iyo dhaqan. Aad baad walaalka u mahadsantahay. Waxaan ku leeyahay walaalo, galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Waan dhowahay walaal, waad mahadsan tahay. Magacaygu waa Caydaruus Cali Aadan oo ku nool magaalada Hargeysa.
Caydaruuso walaal, waxaad noo sheegtaa Sidaani, sanadii Sidaani goormo ayuu ciyaaraha ka fadhiistay?
Sanadii Sidaan wuxuu ka fadhiistay sanadkii 2007-dii, lixdii.
Waayahay, Daawadayaal, Sanadii Sidani waxa uu ciyaaraha ka fadhiistay 2006-dii. Aad ayay u mahadsan yahay walaalkay.
Waan dhowahay, magacaygu waa Cabdifataax.
Cabdifataax walaal, waxaad inoo sheegtaa degmada Dararweyne gobolkii ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Dee Saaxil.
Saaxil baad malaynaysaa? Waay, mahadsanid walaal, aad baad mahadsan. Galab wanaagsan. Su-aal diini ah hal xabo un baa ku jirta. Diini maan ku weydiiyaa, soo maha? Hal xabaa ku jirta, xabadii waa la gartay walaalkay. Haddana si kastoy tahay waan kuugu celinayaa insha Allahu tacaala. Waxaad inoo sheegtaa walaalo, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Cali binu Abudaalib maxay soo ahaayeen?
Waxay soo hayeen marna seydibay soo hayeen.
Haye.
Oo Cali bayna ti rasuulka qabay.
Haye.
Marna ilmaadeer rumay haayeen. Oo Abidaalib iyo Nebi Maxamed aabihiiba walaalahaa. Ilmaadeer rumana waxayna seydinoo soo hayeen.
Waa mahadsantahay walaalkay. Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan walaalkay, soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saabti.
Galabnina wadaal, waan dhow dhow dhow. Magacayna Xuseen Xuseen baa la.
Xuseenow, daanyeerka lab maxaa la yidhaha walaalkay?
Daanyeerka lab Haaruun baa la yidhaha.
Ya.
Haaruun.
Ma daanyeerka laba Haaruun la yidhaah? Waayahay, tu taariikhan ku weydiinaya insha Allahu tacaala. Taariikhda ma isku fiicantihin walaalkay? Waayahay, gaadhigii ugu horreeyey ee adduunka goormaa la sameeyey?
Gaadhigii ugu horreeyey adduunka, wallaahi su'aasha ma garanayo.
Taa ma garanaysa. Waxaan ku leeyahay walaalkay galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Waan dhowey walaalo, magacayga waa Xasan Maxamed Ibraahim, waan dhowey walaal.
Xasanow, waxaad inoo sheegtaa daanyeerka lab maxaa la yidhaahdaa?
Cooflaa dhaha.
Ya.
Coofle.
Waa hagaag daawadayaal, daanyeerka lab waxaa la yidhaahdaa coofaadh. Cooflo lama yidhaahyo, coofaadh baa la yidhaahdaa. Halkaasunbuu noo soo fadhiyaa odaygii oo coofaadha waata la yidhaahdo. Marka coofaadh baa la yidhahdaa daanyeerka lab, cooflo maaha. Aad baad walaalkay umahadsantahay.
Waayo walaal mudan.
Waan kuu saxayey si ay dhiirigelin kugu noqoto adiga.
Waayo walaal.
Aad baad umahadsantahay walaal.
Walaal mudan.
Soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Soo dhowahay, salaamaya.
Walaalkay, magacaaganada waad noogu bilaabaysaa insha Allahu tacaala. Waxaad inoo sheegtaa walaalkay, degmada Dararweyne gobolkee ayay ka tirsan tahay?
Magacaygu waa Cabdillaahi Abubakar Cismaan. Degmada haddaan isku dayo waxay ka tirsan tahay Dararweyne, magaalada gobolka Maroodi Jeex.
Gobolka Maroodi Jeex ayaad u malaynaysaa? Waayahay, waa mahadsan tahay walaalkay. Degmada Dararweyne gobolkee ayay ka tirsan tahay?
Degmada Dararweyne Waxay ka tirsan tahay Ceerigaabo.
Haa. Ceerigaabo. Mahadsanid walaalkay.
Dararweyne.
Aad baad mahadsan tahay insha Allahu tacaala.
Su'aal kale weydiisay.
Taariikh baan maxay idinku weydiinayaa. Waxaad inoo sheegtaa walaalo, gaadhigii ugu horreeyey ee dunida goorma la sameeyey? Taariikh ahaan baadh, inkasta oo ayna su-aashani ay dadka aada uga daaweyn tahay, haddana qof kasta oo inaga mida gaadhi wuu jecel yahay, taariikhduna way fiican tahay inuu dadku maxay ahayday ay bartaan.
Taariikhda gaadhiga ugu horreeyey 1980.
Mahadsanid walaal. Galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Magacaygu Axmed Cabdi Maxamed.
Axmedow, sideed su'aalood bay ahaayeen. Laba waa taariikh, inta kalena dalkeenay ku saabsanaayeen iyo xayawaanaadka iyo su'aalo caadiya. Labadii baa isku soo hadhay. Waxaad walaal inoo sheegtaa hogaamiyihii xorriyadoonka ah ee dalka Liibiya, Cumar bin Mukhtaar, goortii uu dhintay.
Allahu akbar, Ilaahay baa ku lahaa, ma garanayo.
Waayahay, mahadsanid walaalka, aad badan. Waxaan ku leeyahay galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Waa ku soo dhawahay.
Walaalkayow, sideed su'aalood baan dadka weydiinayay. Intii kaleba waxay ahaayeen taariikhda dalkeenna, Soomaalida taariikhdeeday ahaayeen. Laba waxaa ku jira kale. Waxaad inoo sheegtaa hogaamiyihii xorriyadoonka ahaa ee dalka Liibiya, Cumar bin Mukhtaar, goortii uu dhintay amba geeriyooday noo sheeg walaal.
Walaal, horta su-aashaasi waa su-aal adag. Haddaan se isku tayo, hogaamiyaha Cumar bin Mukhtaar waxaan u malaynayaa inuu ahaa 1988.
Waayahay, aad baad walaalka u mahadsan tahay, waad mahadsan tahay walaalka. Waxaan ku leeyahay walaal galab wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV, waan kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad baan ugu dhowey barnaamijka iyo Saab TV.
Walaalkay, aniguna waan kusoo dhaweynaya. Waxaad inoo sheegtaa walaalo, degmada Dararweyne gobolka ayay ka tirsantaad u malaynaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo oo Dararweyne, anigu laba meelood baa iskaga kay qaldan. Marka inay gobolkan Maroodijeex ka tirsantay iyo inay gobolka Sanaag ka tirsantay baanan kala saaray.
Labadaas aanan kala saaray.
Inay Maroodijeex ka tirsantayna waan u malaynaya.
Inay Maroodijeex ka tirsantaad malaynaysaa. Waay, mahadsanid walaalka, aad baad. Waaya, waxaan ku leeyahay walaalkay galab wanaagsan, soo dhowow, magacaaga ku bilow, ku soo dhowow barnaamijka su'aalaha Saab.
Waan dhowahay, magacaygu waa Cali Maxamed Cali. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya barnaamijka dadka weydiinaysaa.
Caliyow, aniguna waan kusoo dhaweynaya. Waxaad inoo sheegtaa walaal, gaadhigii ugu horreeyey ee adduunka goormaa la sameeyey?
Su-aasha haddii aan isku dayo, gaarigii ugu horreeyey waxaa la sameeyey 1800 meelahaasaan jeclay.
1800
iyo dhowr iyo adu 46-ka meelaha.
Waayahay, mahadsanid walaalkay, aad baad umahadsantahay. Leeyahay walaalkayga galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Ku dhawaay, maasha Allah, magacayguna waa Xabiib.
Walaalkay Xabiibo, waan ku soo dhaweynaya. Waxaad walaal inoo sheegtaa gaadhigii ugu horreeyey ee adduunka goorma la sameeyey?
Waxaa la sameeyey 1858.
1800
58.
1800
58.
Waayahay, mahadsanid walaalkay, aad baad umahadsantahay. Waad u dhaweysay, 1800 way tahay. Waan kusoo dhaweynaya walaalkay.
Aad iyo aad baan walaal u dhawey, magacaygu waa Axmed Cabdillaahi Ismaaciil.
Axmedow, waxaad inoo sheegtaa degmada Dararweyne gobolkii ayay ka tirsan?
Degmada Dararweyne walaal waxay ka tirsantay Maroodi Jeex.
Maroodi Jeex. Midi waa degmo, midina waa tuulo, labaduba dalkay ka tirsan yihiin. Gobolkii ayay ka tirsan yihiin?
Anigu taalkan dhow waan aqaanaa, markaa tan wax ka tirsantay Hargeysa ka tirsantay.
Waayahay, tan halkan dhow waa tuulo, ta kalena waa degmo. Waa mahadsantahay walaalka. Galab wanaagsan, soo dhawow, magacaaga ku bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab. Waan kusoo dhaweynaya walaashay.
Magacaygu waa Sabaad Siciid, aad iyo aadna waan u dhowahay walaal.
Sabaad Siciid ee walaashay, waxaad inoo sheegtaa degmada Dararweyne gobolkee ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Waxay ka tirsan tahay gobolka Sanaag.
Waa mahadsan tahay walaashay, aad baa mahadsan tahay. Waxay ka tirsan tahay, waa runta, gobolka Sanaag bay ka tirsan. Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, gaadhigii ugu horreeyey ee adduunka waxaa la sameeyey 1886-kii ayaa la sameeyey. Daawadayaal, hogaamiyihii xorriyadoonka ahaa ee dalka Liibiya, Cumar bin Mukhtaar, daawadayaal, waxa uu geeriyooday sanadii 1931-kii, daawadayaal, ayuu geeriyooday. Allah u naxariistee. Barnaamijka daawadayaal waxaa idinla socodsiinaysay aniga oo Nuuraha, dhanka kamaradana waa Sayid Buraale. Intaan barnaamij noocan oo kale ah daawadayaal aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.